Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in guddida doorashada dalkaasi ay shaaciyeen goobaha doorashooyinka baarlamaanka dowladda dhexe ee dalkaasi. Xafiiska guddida doorashada oo ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa maanta lagu qabtay shirkii lagu shaacinayay goobaha doorashooyinka sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo ee dalkaasi Itoobiya, halka ay shaacintaasina goobjoog ka ahaayeen hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda iyo wakiilo iyagu ka socday bulshada rayidka ah ee dalka Itoobiya. Guddida doorashada dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen maabka ama khariirada goobaha doorashooyinka, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 547 goobood, iyadoo deegaanada sagaalka ah iyo labada ismaamul magaalona ay u kala heleen kuraasta sida tan. Deegaanka Oramadu waxa uu helay 178 kursi, deegaanka Amxaaradu waxa uu helay 138 kursi, deegaanka Shucuubta Koonfureed 123 kursi, deegaanka Tigreegu waxa uu helay 38 kursi, deegaanka Soomaalidu waxa uu helay 23 kursi, deegaanka Benishangul waxa uu helay 9 kursi, deegaanka Canfartu waxa uu helay 8 kursi, deegaanka Gambeelaha ayaa helay 3 kursi, deegaanka Hereeridu waxa uu helay 2 kursi, ismaamulka magaalada Addis Ababa waxa uu helay 23 kursi, halka uu ismaamulka Diridhabana ka helay 2 kursi. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka dalka Itoobiya, gabadha magaceeda la idhaa Burtukan Mudeqsa, oo goobta ka hadashay ayaa warbaahinta u sheegtay in goobahan doorashooyinka ee ay soo bandhigeen ay yihiin kuwii hore oobay tidhi aanay waxba ka bedelin. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Itoobiya waxa ay sheegtay oo kale in goob doorashooyinkan lagu saleeyey tirakoobkii la sameeyey sanadkii 1984-kii, inkasta oo goob doorashooyinka Itoobiya laga dhaqangeliyey uun sanadkii 1993-kii. Gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa horey u dalbaday in 7 xubnood lagu biiriyo 23-ka xubnood ee ay horey u lahaayeen, iyagoo ku sababeeyey korarhka tirada dadka ee gobolka ku nool. Marar hore ayay xukuumadda gobolka Soomaalidu muujisay dareenkeeda ku aadan kuraasta ay ku leedahay golaha shacabka ee dalkaasi Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.